Odayaashani oo dhexdhexaadinka dhex waday maalmihii ugu dambeeyey dhinacyadii ku dagaalamay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa shir jaraa'id oo maanta warbaahinta u qabteen waxay ku sheegeen in meel wanaagsan ay u marayso howsha ay wadeen, islamarkaana ay dhaqan gashay xabad joojin labada dhinac ay dhex dhigeen. Axmed Gurxan Cabdi oo goobta ka akhriyay war-saxaafadeed odayaasha ka soo baxay ayaa sheegay in madaxda sare ee dowladda iyo Ahlu Sunna oo Muqdisho wada jooga ay u gudbiyeen in xal guud ay ka gaaraan qaybaha wadahadalka ka dhiman.
Xabad joojintii hirgashay laga soo bilaabo 13-kii ilaa 17-kii bishii labaad 2015 waxay ka hirgashay degmada Guriceel. Wax dagaal ah laga soo bilaabo 13-kii ilaa maanta ma dhicin, cidna laguma dilin, cidna laguma dhaawicin, hantina laguma kala dhicin. Wax dhaqdhaqaaq colaadeedihna kama jiraan iyo gurmad ciidantoona. Taasi waxay caddaysay in aysan dhicin wax cadaawad ah ee xabad joojintii ay rismi u dhaqan gashay. Waxaan uga mahad celinaynaa xabad joojintaas hirgelinteeda ciidamada saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu u gudbinay dhammaystirkeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo Muqdisho wada jooga in ay noo soo gudbiyaan qaabka xabad joojintaas ku xiga iyo say u dhammaystirmi lahayd shaqaaqadii ka dhacday Guriceel.
Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ah indheergaradka caanka ka ah Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka inay caawiyaan kumanaan ruux oo ka barakacay degmada Guriceel markii dagaaladu ay ka dhaceen, kuwa uu ku dhibaataysan magaalada bannaankeeda.
Barakacayaashoo dhan oo kale waxaan ku baaqaynaa caalamkaoo dhan, aan ka codsaynaa oon dowladda federaalka ka codsaynaa oon hay-adaha amba wax bixiya amba deeqda bixiya amba hay-adaha gaarka waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaaraan, nooguna yimaadaan dadka barakacay. Waxaa suurowda wax dhibaato badanoo culus inay ka dhacday. Waxaan doonaynaa biyo la-aana haysa, cunto la-aana haysa, qoraxa haysa, intaasoo dhab inaan laga kaalmeeyo u baahan yihiin. Caalamkana waa u sheegaynaa, dowladda deeqda bixiyana waa u sheegaynaa, dowladda federaalkana waa u sheegaynaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Guriceel.